Intaanan idin fasixin, waxaan idinla wadaagayaa dhowr qodob oo sharciga iyo wuxuu ina farayo. Qodobka 138 ee dastuurka dowladda Puntland, farqadda koowaad waxay u dhigan tahay sida tan: Dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ayaa iyana waxay u dhigan tahay sida tan: Hannaanka dowladda Puntland waa baarlamaani, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ayaa doorta. Halkaas waxay ka caddaynaysaa baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu sarraysa dalka. Qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa iyana waxay u dhigan tahay: heshiis kasta oo caalamiya oo dowladda Puntland ay gelayso waa in golaha la hor keenaa, goluhuna ku ansixiyaa kala badhow badh oo hal lagu daray, waa 34 mudane. Heshiis haddaad maqasho waa xeer. Xeer wax ka beddel haddii lagu samaynayo kulay tahay hal farqad, waa in habraaca xeerarku maraan la soo mariyaa, golaha fulintu uu soo maraa, baarlamaanka loo soo gudbiyaa, sharciyad maraa, golaha dib loogu soo celiyaa, dabeedna la ansixinaa. Wax ka beddel kasta oo xeer lagu samaynayo golaha ayaa meel mariya. Wax ka beddel aan golaha meel marin oo xeer ah oo laska sameeyaa waa xaaraan, waxbana kama jiraan. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, anoo tixraacaya kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha, wuxuu sheegay qodob afraad oo aan xusuusinaya golaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi heshiiskii hore ee la galay magdhow may lahayn Puntland. Haddii shirkaddu heshiiska ka baxdo iyo haddii ay iyadu iskeed uga baxdo iyo haddii ay Puntland ka baxdo, mar walba haddii shirkaddu ay heshiis ka baxdo magdhow baa laga rabay Puntland. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey golaha hortiisa haddii ay waxba wadi waayaan oo heshiiska aynu ka baxno inaan wax magdhowa laynagu lahayn. Taasina waa wax ka beddel heshiiska ku imanaya. Waa runtiisa dheedo xogaal buu ahaa heshiiska hore, anna xogaal baan ahay. Heshiiska hadda aad wadatid waxaan kaa codsaday in ay dhiibtaan. Heshiiskii horena anugu waxaan ka markhaati ahay saxiixiisa iyo ciddii saxday iyo sida kulan ahaa. Heshiiskan waxaa ka muuqata wasiir Siciid Maxamed Raage inuu seexay. Wax ka beddel baa cad in lagu sameeyey maca heshiiskii hore. Kii hore originalkiisii goluhu yaallaa, guddoomiyihii shirkadda Suldaan iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gees baa ku seexan. Kaad hadda hayso kuma seexna. Heshiiskanna waxaan kaa codsanayaa inaad golaha ku wareejiso koobigiisa si loo soo akhriyo waxa wax ka beddel lagu sameeyey. Mudane wasiir, baarlamaanka Puntland waxaa ma xumayn doonaan insha Allah billahi kariim. Waxaan ballan qaadi doonaa heshiiskaa marka golaha la hor keeno, annagoo shacabka Puntland loo danaynayo waxa dantu ugu jirto horumarkeeda, inaan ansixin doonaan. Dekedda ballaadhinteeda goluhu raalli buu ka yahay, shaqadeeda horumarka dalka waa laga wada shaqaynayaa insha Allah billahi kariim. Idinkuna golaha kama xigsanaysaan. Baarlamaanku xaq bay u leeyihiin, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Wax kasta oo xeerara ama sharciga inay golaha soo maraanna waajibkooda weeye. Sida ku cad dastuurka qodobka 64aad farqadiisa afraad, waa inaad soo marisaan heshiiskaas sharciyadda iyo baarlamaanka. Hadday taasi dhici weydo, mudane wasiir, waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Ciqaabtaana waxaa qaadi doonta wasaaradda. Waana mahadsantihiin, waa idin fasaxaya.